Ee intaas iyo calaamadaale markaad aragto halkaas ka leexo oo meeshaa mar oo sow tilmaa saa usii socoto, sow adigoo gacanta lagu haysteedi sow meeshii ma tegeysa. See Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam kitaabkii Tawraadaha buu ku tilmaanaa oo ku suntanaa, tilmaantiis ku suntanayd. Markaasaa waxaa laleeyahay wa aydan mima kii unzila lagu soo dejiyay calayhim korkooda fi tawraati waxaa ka mid aha nactu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam wa bayaani risaalati, risaaladiisa caddaynteeda iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam. Falimaada lam yu'minuu bimuxamedin? Moxamed maxay u rumayn waayeen markaas haddii ay run sheegahayaan? Moxamed kitaabkoodiibaa ooga warramay, laba arrimood baa loogu sheegay. Mar waa loo tilmaamay oo sifadiisii oo kaamila loo sheegay, mar kalena waa la amray oo inay rumeeyaan baa la amray. Marka waxaa la leeyahay falimaada lam yu'minuu bimuxamedin sala allahu alayhi wasalam? Ina aliimaana, rumayntii bimuxamedin la rumeeyey sala allahu alayh wasalam, huwa isagu iimaanun bima unzila calayhim, wixii lagu soo dejiyey oo rumeeyaan weeyaan. Moxamed oo rumaysaa waxay ka dhigan tahay wixii adiga lagugu soo dejiyey ood rumaysay, leanna wixii adiga lagugu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa sifaatka Muxamedin sala allahu alayhi wasalam ood garanayso. Waxaa ka mid ahaa inay maaragtay la amray inay rumeeyaan. Waqad kafaruu, way ka kufriyeen, Maxamed bay ka kufriyeen, wahum yaquuluuna, iyagoo dhahaya nu'minu, waanu rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, wixii anagana lagu soo dejiyaan rumaynaynaa. Marka been baad sheegaysaan wey, wixii xataa laydinku soo dejiyey ma rumaynaysaan. Wa haada kan yashmilu, wuxuu kulminhayaa man yaquulu, qofka dhahaya ana anigu laa attabicu, raaci mahayo, ilaa fulaanan hebel oo min alculamaa, culamada ka mida. Waalwaajibu, waajibka, an yaqbala, waa inuu aqbalo qofku alxaqa, xaqa waa inuu aqbalo, oo walaa yatacasaba, uusan isxijisiinin, liimaamihi, imaamkiisa, aw limudarisihi, sheekhiisa, limudarisihi ka wax u darsanaya, aw lishaykhihi mithla mashaayikhi turuq oo kaleeto. Halka sheekhu wuxuu leeyahay arrintaas lagu cadaadinayo ee lagu canaananhayo yahuud oo ah inay dhaheen annagu Muuse un baan rumaynaynaa, Ciise iyo Maxamed ma rumaynaynaa ay dhaheen, arrintaasi arrin saxa maynan ahayn. Waa arrin ay ku beeninhayaan kitaabkooda laftiisa ay leeyihiin waa rumaynayna ay ku beeninhayaan, leanna kitaabkooda wuxuu farahayey Nabi Maxamedna inay rumeeyaan, Ciisena ay rumeeyaan ayuu kitaabkooda amrahayey. Marka sidaasoo kale arrintaas waxaa soo hoosgalahayuu sheekhu leeyahay waktigan hadda aan joogno iyo yani waktiga islaamku uu yani waktiga islaamka oo dhan, qofku haddii uu xaqa arko, qofka xaqa wada un inuu raaco, qofka xaqa wada un inuu raaco, ee uusan dhihin anigu sheekh fulan wuxuu sheegana waan qaadan, sheekh fulan wuxuu yidhaahdana ma qaadanhayo. Ya warka yaa sheegay sheekh fulan? Aniga maaha, dadkayga maaha. Warka yaa sheegay sheekh fulan? Hahey, waan aqbalahaya hataa hadduu baatil yahay. Soo maari marka taas yaysa dhicin buu leeyahy. Taasi arrintaas yaa soo hosgelaysa. Ilaa hadday yuhuudu ay diideen Nabi Maxamed, hadday diideen Nabiyullaahi Ciisena ay diideen, waxay xujaysanayaanna uu yahay wixii annagana lagu soo dejiyey baanu rumaynaynaa. Isla mar ahaantaa wixii lagu soo dejiyey Nabi Maxamed rumayntiisa iyo Ciise rumayntiisa ay ahayd, haddii adiga oo muxuu ahaa sheekh leh ama dariiqo ahaw ama urur fulaan ahaw, ya urur fulaan, hadda jamaacaadkan faraha badan ee carrada ka batay ee buuxinhaya maarata dhulka Ilaahay buuxiyey, jamaaco ka mid ah haddaad ka tirsan tahay, jamaacadaasu sheekheeda, sheekh jamaacadaa ka midu hadduu waxaa fidyoodana xaq weeye. Hadduu sheekh aan ka mid ahayn jamaacadaa uu shay fulaan uu fidyoodana baatil weeye. Tan haddaad tidhahda ka waran marka waa dhaqankii yahuud, sooma? Waa dhaqankii yahuudeed ba. Ha adiga maxaa lagaa rabaa? War jamaacadaana iska dhaaf, tanna iska dhaaf, taana iska dhaaf, tu kalena iska dhaaf. Xaqa nin kale muxuu ku hadlay? Xaq buu ku hadlay, aayad qur'aan iyo xadiis buu ka hadlay xaq ah, soo maaha? War xaqa adiga wixii kaa dhumay xaqaaga wey, xaqa inaad raacdo maa la rabaa. Ama haddaad tidhahda dariiqadaydii, ururkaygii, jamaacadaydii hadda ayaan anigu uun ku gawracnahay, waxay yidhaahdaan xaq iyo baatil waxay noqdaanba, hadda markaas waxaa weeye khatar baad ku sugan tahay markaas. Markaas halis waay. Wa hada kan yashmilu, wuxuu shamlinhayaa man yaquulu, dadka dhahaya ana laa atabicu, ma raacaya, ilaa fulaanan hebel mooye oo min alculamaai, culamada ka mida. Walwaajibu, waajib waxaa weeye anahu yaqbalu, inuu aqbalo alxaqa, xaqa inuu aqbalo, oo walaa yatacasaba, uusan isxijisiinin, liimaamihi, isaga imaamkiisa, aw limudarisihi, ka wax u akrinhaye mudariska, aw lishaykhihi, shaykhiisa, mithla mashaayikhi duruqi, nimankan asxaabu dariiqada ah sheekhyahooda oo kaleeto. Yatacasabu, waxaa u tacasubhayo o isxijisiinaya, lahum ayaga Almuriiduuna kuwa muriidiinta ah ayaa isxijisiiya iyo walatbaacu atbaacda. Walaa yaqbaluna ma aqbalaan alxaqa xaqa ma aqbalaan muriidiintu ilaa maa qaala haaulaa'i mashaaikhdoodu waxay dhahaan mooye. Wahaadaa amrun kaasuna, wahaadaa kaasuna amrun amar weeye baatilun oo baatila, liannahu isagu laa yajibu ma waajibahayo itibaacu mucayinin qof mucayina oo min alkhalqi khalqiga kamida in la raacayo ma banaana ilaa rasuulullahi rasuulka ilaahi mooye. Sidaadaba inaad tidhaahda aniga hebel mooye qof kale ma raacahayo, arrintaasi waxay ka suurta gashaa rasuulka ilaahay. Haddaad tidhahda rasuulka ilaahay mooye cid kale oon anigu raacaya ma jirto, qawla rasuulillaahi umaan raaca haddaad tidhahdo arrinta waad ku saxan tahay. Laakiin haddii aad tidhaahdo qawla sheekh hebel mooye wax kalama qaadanhayo, sheekhaagi wuxuu dhahaa, kaa kale wuxuu dhaha, kaa kale wuxuu dhahaa, xaggaa iga gee, iga dhan ya aniga sheekh hebel warkaa ma sheegay. Ha, sheekh hebel hadduusan sheegin anigu sheekh war kumari. Sheekh hebel hadduu sheegana waa i qanciyaa aniga arrintaas, ha, waa i qanciyaa. Taasaa laleeyahay ma jirto, taa ha dhihinaa laleeyahay. Marka way soo hosgelaysaa arrintii lagu ceebanyahay yuhuud, tii unbay salka ku haysaa. Ambiya markay dheheen ambiyada qaarna ma rumayna, qaarna ma rumayna, arrintii lagu ceebeeyey wey. Tanna waa sidii oo kaleeto, aniga sheekh fulaan baan raaci, sheekh fulaan wuxuu yidhaahdaa dhag u dhigi mahayo, maxay noqon taas? Hadda sheekh fulaan wuxuu wadana waa xaq, sheekh fulaanka aad ku dhegan tahay waxa uu samaynhayaana waa baatil. Marka maxaad noqon? Sow dariiqii yahuudiyada ma maraysid. Marka sheekh fulaan wuxuu samaynhaya aad ku dhegan tahay waa baatil, sheekh fulaanka aad ka cararaysa ee aad diidan tahay waxa uu sheegayana waa xaq. Markaasaad xaqii diiday, markaasaad baatilkii war arrintaa iska ilaaliya buu leeyahy. Marka sheekh raximah allahu tacaala wuxuu yidhi wahada muxuu yidhi? Wuxuu yidhi walaa yatacasab, yuusan tacasubin. Tacasub sideedaba waxaa weeye yani inaad xaqii qaadan weydo markuu kuu caddaaday, xaqii oo kuu caddaaday inaad ka istaagto, banaanka ka istaagto, yaa tacasub la yihahdaa. Oo waxaa weeye sheekh fulan baa masale ka hadlay, masaladii si waadix oo xaabsaarayn buu uga hadlay oo xaq ah. Markaasaa waxaa tihi maya, may, aniga saa ma yeelahay. Taa maxay noqon? Waa tacasub. Maxaad yeelaysaa? Tee uu hebel yidhi baan raacaya oo baatilka. Markaas markaan taa wey. Walaa yatacasab, yuusan u tacasubin liimaamihi, imaamkiisa, imaamu Axmed iyo imaamu Maalik iyo imaamu kada iyo imaamka imaam madhabka ah yuusan u tacasubin oo yani xaqii uusan kaga boodin isaga raacitaankiisa. Ow limudarisihi, ninka wax u akrinaya ee maaragtay tadriiska madrasadii jaamacadda u akrinaya, ow lishaykhihi, shaykhiisa, mithla mashaayikhi duruqi, duruqda asxaabu dariiqada mashaaikhdooda kale. Yatacasabu lahum, waxaa u tacasuba mashaa'ikhda almuriiduuna, kuwa muriidiinta ah, iyo walatbaacu, atbaacdii baa yaa u tacasuba oo raaca oo isxijisiiya. Walaa yaqbaluna, ma aqbalaan muriidiintu iyo atbaacdu alxaqa, xaqa ma aqbalaan ilaa maa qaala haaulaai, kuwaa sheekhyuhu asxaabu duruq waxay dhahaan mooye wax kale ma maqlahayaan. Wahada kaasina amrun amar weeye baatilun oo baatila, waxba kama jirin. Fainahu isagu fainahu shaniye laa yajibu, ma waajibahaya itibaacu mucayanin, qof itibaacu mucayanin min alkhalqi, qof khalqiga kamida oo mucayan ah oo hebel ah unbaan raacahayaa in la dhahaayo ma arrin meesha ku jirta ma aha. Walaa yajibu, ma waajibahaya itibaacu mucayanin, mucayan raacitaankiisa min alkhalqi, khalqi ka mid ah, ilaa rasuulullahi, rasuulka ilahi mooye sala allahu alayh wasalam. Rasuulkii ilaahay unbaad raaci kartaa ood dhihi kartaa, cid kale ma raacayo, sax waay, ilaa islam. Waman qaala, qofkii yidhaahda inahu shaniye yajibu, waxaa waajibahaya atbaacu mucayanin, mucayan keyrkii, inahu yajibu, waxaa waajibahaya itibaacu mucayanin baa waajibahaya oo hayra rasuuli, rasuulka aan ahayn qofkii yidhaahda, fainahu murtadun, qofkaasu diintii buu ka baxay. Haddaad tidhaahda hebel umaan raaci, hebelna uu yani hayra rasuuli oon rasuulka ahayn, qofkaasu wuxuu leeyahay sheekhu waa murtado, islaamkii buu ka baxay. Yustataabu, waa laga tooba dalbahayaa. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, waa arrintu waa fiican oo waa sax weeye. Wailaa qutila, waa la dilahayaa, kamaa qarara dalika shaykhulislaam Ibna Taymiya suu qariray qoray wey. Liannahu isagu jacala, wuxuu yeelay, liannahu qofkan kada saa yidhi, jacala, wuxuu yeelay fulanan hebel musaawiyan, mid la siman lirasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Lianna adigu maxaad ahayd? Waxaad tidhi hebel mooye cid kale ma raacay soomo. Marka waxaad la sintay rasuulka ilahi baad qofkan la sintay, qofkan kale waxaad la sintay rasuulka ilaah oo yani qofka la dhihi karo yani isaga mooye qof kale ma raacayo waa rasuulka ilaahi.
Adna waxaa tidhi hebel mooye qof kale ma raacayo. Marka rasuulka Ilaahay baad la sintay. Marka saa darteed murtad baa tahay, islaamnimadaad ka baxday, tawbaa lagaa dalbi, waxaad leedahay gaf baad gashay, soo noqo. Haddii aad soo noqon weydana dhagtaa dhiiga lagu daraya, suuqa lagu geenaya. Ko marka muriidiinta sheekhu meeshan in yar buu dariiqada inooga taabtee, muriid yaa la yihahdaa. Marka ilaa wuxuu yidhi muriidiinta ayaa u tacasuba asxaabu mashaa'ikhda duruqda, waxaa u tacasuba muriidiinta. Muriidku waxaa weeye ninka ka barta sheekha saaxiibu dariiqaha ah, ninka ka barta ayaa la yidhahdaa, yaa muriid la yidhahdaa oo minhaajkiisa ku socda. Muriidnimaduna waa darajaad bay leedahay, suufiyada agteeda darajaad bay leedahay. Ha walmuriidkuna rutbatun oo min rutabi suufiyati, waa darajaadka yani suufiyada qaybo kamida weeyaan muriidnimadu. Walilmuriidi darajaatun buu leeyahay, wa calayhi an yaqra'a, waa inuu akriyo awraadan, awraad waa inuu akriyo fi lyawmi waleylati, yukallaf uu ku kalifayo ninka sheekhu dadka muriidiintiisa wuxuu ku kalifayaa awraad, intaa samee, intaa samee, intaa samee, intaa samee, intaa samee. Markaasaa shaygii isaga ahaabaa waxaad u qabsani sidii uu waajib Ilaahay kuu waajibiyo kale u yahay. Yood aqoonsan wuxuu ku yihi intaa oo subxaan Allahi akri, intaa oo laa ilaha ila Allahu akri, intaa oo muxuu ahaa salli akri, intaa oo wax ka badan ba qur-aankaad akrisanaysa ka badan yaa lagugu akrin oo lagu dhehay. Markaasaa waxaad isu arki adigu haddaad awraaddaa akrin weydo inaad dembi ku dhacday, inaad dembi ku dhacday oo da daacadii kale ee mubaaxa ahayd ee Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey iyo wuxuusan noo baneeyeyba ahayd yaabad la kala iman kari leedahay. Haddaad tan ilaali uun tidhaahdo maba ilaalin kara. Marka waxaad noqo sheekhaasuna arrintaa wuxuu u yeelahayaa saaxibu dariiquhu dadkanu inay ku xidhnaadaan oo aynan dadkani ka guurin oo war naga daa waxaa ma kari karra aan la dhihin oo sidan tada ayay waxaynayaan. Marka waa yani wax Ilaahay uusan kugu laaziminin oo lagugu laazimiyo, waa wuxuusan Ilaahay lagugu kugu laaziminin oo kugu laazimiyo, aada isku laazimiso marka waasaas uu kugu laazimi waayo. Wuxuu ihi marka falaa axadun axadna falaa axadan yajibu itibaacuhu, falaa axadun axad yajibu ma waajibayo itibaacuhu raacitaankiisa ilaa rasuulullahi, rasuulka ilahi mooye, sala allahu alayhi wasalam. Amaa gayruhu, rasuulka kayrkiisa oo min alaimati a'imadii iyo walculamaai culamadii raximahum allahu tacaala, fayutabacuuna waa la raaci fii ma waafaquu fiihi alxaqa, xaqa wixii ay ku waafaqeen baa lagu raaci. Sheekhaaga aada isku xisbiga tihiin, aada isku jamaacada tihiin, waxaad ku waafaqi, waxaad ku raaci wixii xaq ah. Sheekhaaga waxaad ku raaci wixii xaq ah. Sheekhaagu waxa uu ku sugan yahay hadduusan xaq ma ahayn seed u raaci? Hadduu waxa sheekhaagu ku sugan yahay uu baatil yahay, ma baatilkaad ku raaci? Oo hal adigu soo naar kama carari, soo janno ma raadsanaysa ya waka. Falaa axadun axad yajibu ma waajibayo itibaacu raacitaankiisa ilaa rasuulullahi, rasuulka ilahi mooye, sala allahu alayhi wasalam. Amaa gayruhu keyrkii oo min alaimati walculamaa raximahum allahu tacala fayutabacuuna waxaa lagu raaci fii ma waafaqa fiihi alxaqa, xaqa wixii waafaqa ayaa lagu raaci. Wamaa akhda'uu waxay gafaan fiihi oo min alijtihaadi ijtihaadka wixii ijtihaadahay ku gafaan, fainahu laa yajuuzu ma banaana akhduhu qaadashadiisa walow kaana min alaimati aimada haba kamid ahaadee. Wahum ayagu yaquuluuna waxay dhahay, wahum a'imadii yaquuluuna way dhahayaan daalika arrinkaa, waxay dhahayaan wixii aanu waafaqno oonu rasuulka ilahi ku waafaqno un raaca bay dhahayaan. Yaquuluuna waxay dhahayaan laa ta'khuduuha qaadanina min aqwaalina aqwaashanada ilaa maa waafaqa kalaama arasuuli, kalaamka rasuulka wixii waafaqa mooye wax kala qaadanina. Sheekh baad tahay, intaasoo qowl baa kaa soo fushay, intaasoo qowl baa kaa soo fushay, 20 qowl baa kaa soo fushay, 10 xaqi waad gaftay, 10na waad waafaqday. 10-kaa aan waafaqay u waafaq, 10-kaa aan xaqa waafaqay aan rasuulka ilahi ku waafaqay, 10-kaa un ninkuna qaata, 10-kan kale aan ku gafay ha qaadanin. Marka laakiin aad tirahda ruuxan gafkiisa iyo xaqiisaba waan raaci, ma dhacsi arrintaas. Waxa uuna aad raaci kartaa ood ku taqayudi kartaa rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, leanna isaga waxaan xaq ahayn kama imaanayo, waxaan xaq ahayn kama imaanayo. Marka qofka keligiisa aad raaci karta ee khalqiga kamida ee dhihi karta isaga mooye qof kale ma raacayo waa rasuulka Ilaahay. Amaa qof kaleeto oo dhahaysa mutlaqan baan u dabagelahayaa ma uu jiro kaas. Mashaaikhdii iyo culimadii maxay dhaheen? Laa ta'khaduuha qaadanina min aqwaalina aqwaashanada ilaa maa waafaqa kalaama rasuuli, rasuulka kalaamkiisa wixii waafaqa mooye wax kala qaadanina. Laa yacmaluuna kuma camal falahayaan biqowli man yazcamuuna anahum yatabicuunahum. Nimankii jaahiliyada ahaa waxay ahaayeen kuwo ku dhaqma Qowl dadka ay ayaga leeyihiin atbaac baanu u naho, waan raacsannahay qowlkooda, yaynu ku camal falin. Laa yacmaluuna kuma camal falaan, biqowli man kuma camal falaan qof qowlkiis yazcumuuna ay sheeganhayaan annahum ayagu yatabicuunahum inay raacahayaan. Almas'alatu 29, masaladii 29aad, annahum nimankii yahuudda ahaa, annahum ahlulkitaabkii, annahum ahluljaahiliyadii, maca dali annahum iyagu maca dalika laa yacmaluuna mayna ku camal falaynin bimaa taquuluhu waxa ay dhahayso daa'ifatuhum kooxdoodu wixii ay ku qowlatay ma ayna raacaynin. Kamaa qaala tacaalaa, suu rabbi u yidhi, wanabbaha isaga oo baraarujinhaya: qul falima taqtuluuna anbiyaaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Qul waxaa tahay nabiyow, falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan ambiyaa allahi ilaahay ambiyadiisii maxaad u laynaysaan aad u layseen min qablu horay, in kuntum haddaad tihin mu'miniina. Haddaad Tawreed rumaysnaydeen maxaad u layseen ambiyada Ilaahay? Ambiyada Ilaahay in la laayo lama farin, idinkaa la idiin soo diray, rusushiinii bay ahaayeen, ambiyadiinii bay ahaayeen, Ilaahay baa idin soo diray, Ilaahay bay ka socdeen, maxaad u layseen ambiyada Ilaahay? Ay haaulaai alyahuudu kuwa yahuudiga yaddacuuna waxay sheeganayan annahum ayagu yatabicuuna inay raacahayaan maa unzila ilayhim wixii lagu soo dejiyey fi tawraati, Tawraat wixii lagaga soo dejiyey inay raacayaan bay sheeganhayeen. Wa haada kaana yukadibuhu waxaa beeninhaya amaraani, laba amar baa beeninaysa inay dhahaan wixii annagana lagu soo dejiyey oo kitaabkii Tawraad ahaa un baanu rumaynaya, wax kale ma rumaynayno. Laba amar baa beeninhaya. Labada amar maxay yihiin? Awaluhum midka ugu horreeya qatluhum dilkooda weeye alambiyaa ambiyadii ay laayeen. Walaysa fi tawraati Tawraat ka mid ma ahayn qatlu lambiyaai ambiyada in la laayo Tawraat ka mid ma ahayn oo kuma jirin. Bal fiiha waxaa ku taalay aliimaanu bihim ambiyada in la rumeeyaa ku taalay, wa tacdiimihim baa ku yaallay ambiyada in la weyneeyo la xurmeeyo, wa itibaacihim raacitaankooda iyo waliqtidaau bihim in lagu daydaa ku taalay Tawraad ee in la laayayo kuma oolin. Marka maxaad samayseen? Ambiyadii Ilahay baa dhegta dhiiga u darteen. Marka taas waxay caddaynaysaa inayda xataa rumaynin kitaabka lagu soo dejiyey. Waa mid. Midka labaad qatluhum layntoodii. Midka labaad waxaa weeye alamru athani ana tawraata Tawraat ta'muruhum waxay faraysay biitibaaci Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed raacitaankiisay faraysay. Oo aayadda aladiina kuwii yatabicuuna raacaya waa kuwii yani Tawraad haysta wey, aladiina kuwii yatabicuuna raacaya arasuula rasuulka raacayay, annabiya nabiga kuwii raacaya, alumiya ee umiga, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban mid la qoray inuu yahay cinda magsooda fi tawraat Tawraad lagu qoray, walinjiili injiil lagu qoray. Ya'muruhum wuxuu farahayaa bilmacruufi wayanhaahum wuxuu ka reebaya cani lmunkari wayuxilu wuxuu u xalaalinaya lahum ayaga ayibaati ayibaadkii buu u xalilahayaa, wayuxarimu wuxuu ka xarimaya calayhim alkhabaa'isa khabaa'istuu ka xarimaya waxyaalaha xunxun, wayadacu waa ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo takaaliiftii lagu cusleeyey ayuu ka ridahayaa, iyo walaqlaala dabaradii allatii taasoo kaanad calayhim korkooda ku sugnayd. Aqlaashii iyo israhda waxaa laga wadaa takaaliiftii cusleyd ee kale la-aayeene ku cuslayd ayaa laga wadaa. Wayadacu canhum israhum culayskoodii iyo walaqlaala buu ka dejinayaa allatii kaanad calayhim korkooda ku sugnayd. Haadihi taasu sifaatuhu waa Nabi Maxamed sifaatkiisa sala allahu alayhi wasalam fi tawraati kitaabkii Tawraadahayd ku sugnayd. Walam yu'minuu bihi ma aynan rumaynin sala allahu alayhi wasalam, ma aynan rumaynin. Isagoo ay sidaa ugu tilmaanaa Tawraad, haddana waxay leeyihiin annagu Tawraad ma rumaynayno, Maxamed ma rumaynayno. Falam yaquuluu ma aysan dhihin bimaa qaalahu ambiyaa'uhum ambiyadoodii waxay dhaheen oo ah Nebi Maxamed in la rumeeyo, wa culamaa'uhum culamadoodii waxay ahayd waxay dhaheen oo ah ina Nebi Maxamed la rumeeyo, ma aynan dhihin. Falam yaquuluu ma aynan dhihin bimaa qaalahu ambiyaa'uhum ambiyadoodii waxay yidhahdeen iyo wa culamaa'uhum culamadoodii aladiina kuwaasoo yadcuuna ugu yeedhaya aliimaana iimaanka bihim rusushaa la rumeeyo. Walaa yacmaluuna mayna ku camal falin bimaa yaquuluuna waxa ay dhahayeenna ma aynan ku camal falin, maynan ku camal falin. Marka waa halis inaad maaragtay aad ku camal fali weydo waxa adigu aada sheeganayso. Arrintaa waa arrin halis. Ilaa nimankan waxay dhaheen waxaanu rumaysannahay wixiina lagu soo dejiyo kitaabkii Tawreed ah. Arrintiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku beeninayo, wuxuu leeyahay haddaad saa tahay falima taqtuluuna ambiyaa Allah, ambiyada Ilahay maxaad u leyseen? Marka de innaguna haddii aynu maaragtay sidaas oo kale oga beesheegna diintii, de nimankaa dariiqoodii baa dariiq ku noqonaya, adigana nimankaa dariiqoodii baa dariiq ku noqonaya.
Halkaasaan ku istaagnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Nabiyina Maxamedin.